Bismi illaahi raxmaan raxiim. Maanta oo ay bishu tahay 23-kii bishii 12aad, maalin sabti ah, waxaanu shir deg dega isugu nimi annagoo hoggaankii dhaqanka ah, garaadadii iyo waasyadii iyo boqorradii, halkanna intii ku sugnayd gudaha Soomaaliya ay joogaan, inta maqan oo uu ka mid yahay Garaad Maxamed Garaad Abshir, Garaad Mukhtaar Cali Garaad Cali, Ugaas Cabdilaahi, Ugaas Maxamuud, Ugaas Cabdilaahi, Suldaan Mustafe. Aanu khadka taleefonka muddo 5 saacadooda aanu waxaa weeye tale ku rogrogaynay, taladaasoo ah masiirka ummadda reer SSC waxa uu noqonayo iyo sida Puntland iyo SSC kala noqonayaan. Tala dheer ka bacdi, ayaamahana waxaa socday hadal badan. Soomaalidu waxay ku maahmaahdaa ragmaankoodu waa madaxyo afkood. Haddii aad maqasheen, hore u maqasheen, iyadoo qof waliba sida uu u arkay uu ku talinayay, maanta taladani waa tii ugu dambeysay wey. Ina naxarow maqal buu yidhi, nin walowba liq wixii calooshaada ku jiray. Arrinkani maamulka SSC uma yaallo, hoggaanka dhaqanka ayaa waxaa weeye taladani u taallay, maadaama iyagu ay soo xuli jireen. Waayo maamulka SSC wuu ka dambeeyey maamulka Puntland, institutionkuna dhigi maayo in maamul maamul la hadlo. Intaa waanu garanaynay, laakiin intaa fikradaanu ururinayno, waxaanu ururinaynay ba dadka SSC waxa ay qabaan iyo meesha waxa weeye ay u jahaysan yihiin inaan ogaano. Go'aankani go'aan annaga naga soo baxay maaha, waa go'aan shacabka reer SSC ka soo baxay. 6 February baa la qaatay in maamulkaasi uu yahay maamul dowladda federaalka hoos tegaya. Puntlandna waxa weeye waa maamul aanu ognahay oo waxa weeye tolkaya ah. Marka waxaanu maanta caddaynaynaa sidaa uu Garaad Cabdisalaan oo afhayeenka isimada ah uu caddeeyey, shantaa qodob inaanu isku raacsannahay, cidina aan loo xulayn Puntland, cidina aanay tegayn, cidina waxa weeye haddii waxa weeye ay tagtana aan laysku raacsanayn. Waa shantaa qodob wey. Nin waliba ha liqo. Maamulka SSC na shacabkiisa waxaanu leenahay, rabitaankiinni baa lagu shaqaynaya. Sidaa dalkiina iyo dadkiina u difaacan lahaydeen baa laidinka doonayaa, oo aad isu garab istaagi lahaydeen, oo waxa weeye nidaamkiina iyo taladiinnu waxa weeye ay u sii adkaan lahayd. Puntlandna wax allaale wixii tala ah iyo wixii tolliime ah iyo wixii hadal ah iyo wax allaale wixii isgarabsho ah intaba diyaar baanu nahay. Waxyaalo fara badan oo noo yaalana waa jiraan. Ta aanu maanta caddayno waa tii 17-ka, laakiin wixii kale ee tolliime ahaa iyo wixii hawl ee kale waanu isugu imaanana, waanu ka wada hadlaynaa. Laakiin 17-ka sidaa ha lagu liqo. Ninkii kaambeyn garaynaya inuu sidaa ku joogso, ninkii waxaa weeye tale ka sugaya inuu sidaa ku maqal. Waa go'aan dhaqan weeye, cid ka maqanina ma jirto, cid ka daba hadli kartaana ma jirto. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Go'aanka iyagu waa sidaa ismadii iga horreeyey ay sheegeen. Arrimuhu xaaladihii aynu soo marray waynu ogeyn. Baashii cagtaa loo dhigi waayey duruufo jira awgood, yaac fara badan, gacmogelin, ixtiraam darro badan oo dhacday, waa muro badan oo aynu si degan loo maamuli lahaa markii cirka iyo dhulkaba weerar laga soo qaaday. Waxaanu taladaa ku soo ururinay annaga oo ka cararayna inaanu annagu xaaladda ka baxno, annagoo duruufo adag soo marray, hawlihii weli noo yaalaan. Markii baashaydii meel khatara gaadhay, waxaanu maanta isla qaadanay oo isugu nimi go'aankaa halkaa laga akhriyo oo akhriyay afhayeenka ismadu. Hawshaas waa halkaa xullimadii, wadatashiggii dambe, wixii dambe aynu dib ka yeeli doono intuba annaga iyo ehelkayo waa noo taallaa. Laakiin waxaanu maanta caddaynay, mar haddii waddankii mar qura siigo afarta jiho nagaga timi oo qudhayadii aanu khatar gallay oo ismadayadii aanu sigannay oo dadkayga shan qalbac u kala dhaqaaqay, taladaa maanta waxaanu ku soo ururinay annagoo eegayna danta iyo dalka iyo ummaddayada iyo wixii aanu soo marray iyo xaaladii halkii ay joogeen iyo maamulkii aanu dhisnay, annagoo eegayna waxaanu go'aaminay wax xildhibaana inaanaan xulay, inaan suuqa laga xulanayn, inaan cid kastoo la hadal hayo lahay suuqay liis ka soo samaystay aan waxba ka jirin. Labadaa xubnood oo guddiga khilaafka ah inay saacaddaa laga bilaabo dadweynaha ka mid yihiin. Go'aanka aanu gaadhnay waa kaa. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Wixii dambe aynu isugu iman doonno iyo tii tollimada iyo haddiinu gogol dhigi doonno iyo haddii waxgaradka reer dadka magacan guud wadaagaa isu iman doono, intuba waa tala dambe, laakiin hordhici go'aanku halkaasuu maanta yaallaa. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin, khayr badan baan idiin rajeynayaa. Wabilaahi towfiiq.
الرحمن الرحيم، بسم الله الرحمن الرحيم، اللهم صل على سيدنا محمد عدد ما في علم الله، صلاة دائمة بدوام ملك الله. إلهي waxaan ka baryaynaa sida khayr leh. Soomaalida oo dhan baanu Ilaahay u baryaynaa oo khaatimada iyadanu Ilaahay u baryaynaa. Inta iyada hadalka isugu timi 11 isan baanu ku fadhiisanay. Go'aanka la akhriyey waa arkaysaan. Marka hore waxaa laga howlgelayaa oo kalifay sidaa loo hadlo shucuurta shacbiga weeye. Dad isab waliba shacbiga uu ku gowracan yahay shacbigiisu rabitaankiisa. Waxaa la yidhi distoorkaba ka weyn waxa shacbigu doonaya rabeen. Taas horta waa sidaa. Waxaana loo arkay inaanay SNC dii hadda la dhisay haddii aan sidaa la yeelin ay waxyeello badani gaadhayso. Taana waynu wada ilaalinaynay haddaynu nahay dadkii dagaalka wada galay ee hawsha ku wada jiray. Taana waynu wada ilaalinaynay inay burburto ama shakalaashaaki galo ama waddo khaldan ku furanto, waa idinba raalli kama tihid. Meel kale oo tan ilaalinteeda mooyaane ay waxyeelaysaana ma jiro. Markaan ka hadlo xagga Puntland, dadku wuxuu isu ahaabuu isu yahay, wuxuu isku ahaabuu isku yahay. Marba duruufta joogtaasa sidii nabadgelyo ku imanayso ee horumar ku gaadhayno ee kulligeen ku badbaadayno yaa taladeeda la gelaya. Waxa halkan laysku raacay ku noqnoqon maayo. Hadalkii afhayeenkii iyo isamadii ku raacay baa yidhi waa tale looga maarmi waayey inay sidaa u dhacdo. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa inaan cadowna jaanis ka helin, tani iyo labadeena maamulla ay ku dhismaan oo ku hagaagaan oo isgarab socdaan oo labaduba hirgelin iyo dowladnimo gaadhaan. Waxaan ku soo gaabinaya, waxaa la go'aansaday inaanan waxba xulin baarlamanka 17-ka ayaan ka qaybgelin doorashada, waxba inaan la qorin. Anigu intaasaan kaga baxaya. Salaamu calaykum.